Ujeeddada hadalkan ama galabtaan isugu nimi wuxuu daaran yahay bogaadin aan bogaadinayno warmurtiyeedkii ka soo baxay xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu akhriyey wasiirka arrimaha gudaha iyo khudbaddii ka dambeysay uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan is leenahay waa markii ugu horreysay ama ay tahayba ay ka madaxweyne ka hadlo ama xukuumaddi ka hadasho midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waan ku bogaadinaynaa hadalkaa qiimaha leh iyo wakhtiga taariikhiga ah ee ay ka hadleen arrintaa iyo go'aamada ay ka qaateen. Waana soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan dhammaanteen ka wada shaqayno midnimada iyo wadajirka Soomaalinima ina deeqda. Waxaan ugu baaqayaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay u istaagaan wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay la ilaaliyo shuruucda iyo dastuurka aynu ku dhaaranay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cid kasta oo ku geftana meel looga soo wada jeedo. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo shuruuc iyo qawaaniin lagu waayiyo xasaanadda iyo ka mid ahaanshaha xildhibaannimada ama senatarada ee beryahan caadada ka noqotay golaha shacabka gaar ahaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in la isgarab taago ummadda u halgamaysa midnimada. Waxaan ugu baaqaynaa isimada iyo waxgaradka iyo culimmada gobolladaas ku dhawaaqay ee muddo ku dhiiran waayey inay ku midoobaan midnimadooda inay halkaa ka sii wadaan. Colaad annagu ku baaqi mayno, laakiin waxaanu ku baaqaynaa inay ciidamadooda kala baxaan maamulka Somaliland sheeganaya. Arrintaas un baan odhan lahaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo maamulka Somaliland sheegta ee gooni goosadka iskiisa ku dhawaaqay oo 15kii sane ee u dambeeyey deegaanada SSC ku hayay dhib iyo tacaddi iyo dilaal qorshaysan iyo xasuuq. Wuxuu shalay weerar ku soo qaaday magaalada Laascaanood oo shirka aya katashiga lagu soo gebagabeyn lahaa. Wuxuu isku dayey inuu go'aamadii iyo masiirkii dadka uu hor istaago ku dhawaaqistooda. Weerarkaas dad badan oo shacab ah ayaa lagu waxyeeleeyey, lagu duqeeyey, hoobiyaa lala dhacay, caruura ku jiraan, dumar ku jiro, culimo ku jirto. Goobihii adeega bulshada oo dhan ayaa la burburiyey oo la duqeeyey. Cadaawad aad arkayso oo fog oo dadka Soomaaliyeed aan istaahilin ayaa uu ku waday. Dadka degaanku waa iska caabiyeen. Mar labaad ayuu saaka 5tii subaxnimo haddana weerar lagu soo qaaday. Weerarkaas oo sidii shalay oo kale dad shacaba lagu gumaaday, goobihii adeega bulshada oo isbitaaladii ku jiraan lagu burburiyey, korontadii lagu burburiyey, biyihii iyo dhulkii oo dhan. Maamulkaas wuxuu caado ka dhigtay marka uu dadkaa dibidaabiyeynayo inuu ama yidhaahdo iyagaa isdilaya, ama yidhaahdo argagixisaa dilaysa, ama yidhaahdo marna yidhaahdo Puntland baanu la dagaalamaynaa, marba jiha afka u saaro. Hadallada ilaa shalay ka soo baxayey oo uu lahaa ama argagixisaanu la dagaalamaynaa ama Puntland baan la dagaalamaynaa ama nooca, waxba kama jiraan. Dadkii degaanka lahaa ee shacabka ahaa ayaa weeraradooda waxna iskana difaacay, ayna ku yeelaya waxna ku yeelaya. Waxaan leenahay tacadigaa intaad samayn karayseen waa samayseen, joojiya, ka joojiya dadka, ciidamadiinana kala baxa deegaanada. Ummadda Soomaaliyeedna sidaa ha ogaato mas-uuliyadda awal aad idinku lahaydeen, haddeer wixii ka dambeeyana idinkaas sii qaadi doonaa haddaydinaan deg deg ciidamadiina ugala bixin. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Waxaan taageerayaa go'aanadii ay soo saareen bulshada reer Laascaanood Ee tilmaamayey odayada, ismada, bulshada inteeda badan, aqoon-yahanada, culimada iyo dhallinyarada mowqifkoodii ay qaateen ee ay u sheegeen adduunyada. Waxaan cambaaraynayaa maamulka caadaystay muddada aad iyo aad u dheer inuu ummadda u diido xuquuqdii ay lahaayeen, inuu dilo, inuu xasuuqo, inuu xuquuqdooda bani aadamnimo ku tunto, inuu weliba yidhaahdo sidaa igu oggolaada. Ciddii diidda ee tidhaahda wax xuquuqdayada ha naloo madax banneeyo, in la dilo oo uu ku xukunnaado dil iyo hantidiisoo lala wareega haddii la doono. Waxaa markhaati ka ah wixii 15-kaa sannadood dhacayay ee boqolaalka qof u dhinteen. Waxaa markhaati u ah wixii ilaa bishii hadda la soo dhaafay socday ee ahaa in carruurta iyo maatada iyo haweenka iyo waxgaradka iyo inta mas'uuliyiinta aba la laayo, xabad lala dhaco. Markii ay yidhaahdeen war wax iyaga hanaloo daayo, xuquuqdayada hanaloo oggolaado, waxa aanu xaqa u leenahayna yaana lagu jujuubin. Markay intaa yidhaahdeen, waxaa ugu dambeeyey labadii maalmood ee hadda la soo dhaafay oo weerar dhinac kasta leh, madaafiicda, hubka culus iyo wax allaale wixii dad lagu layn karo ama ummad lagu burburin karo ama magaalo iyo waxa ku jiraba lagu tirtiri karo lagu isticmaalay. Waxaa la gooyey korontadii, waxaa la gooyey biyihii, waxaa la dumiyey cusbitaalladii, waxaa la laayay dhakhaatiirtii, waxaa la laayay wax allaale wixii aan xabad loo quuri karin iyo mageynadii oo dhan iyo ciddii hadashayba. Waxaan leeyahay haddaba reer Laascaanood, maanta waxaad garateen wixii aad muddo dheer u dagaalamayseen inaad u midowdaan, inaad isugu tagtaan oo aad dadka xuquuqdiinna hor taagan, naftiinna dilaya, haddana idinku khasbaya inaad sidaa ku oggolaataan oo idinle waxa anigu aan doonayo ee aad dilka iyo xumaanta iyo boobka iyo dhaca iyo waxaan doonayaba oggolaada. Haddaad oggolaan weydaanna waa idin dilaya. Waxaan idin leeyahay guushu idinkaa idinku dambaynaysaa. Waxaan doonayaa inaad sidaa aad codkiinna iyo xuquuqdiinna u raadsateen inaad u raadsataan oo aad had iyo jeer u daba joogtaan wixiina ilaa iyo go'aanka ugu dambeeya aad ka gaadhaysaan. Maamulka Muuse Biixi waxaan u sheegayaa taariikhdu waa inay wax ku bartaa, waa inaad ogaataa in dadkii jaa'iriinta ahaa ee ummadaha ciqaabi jiray meesha ay ku dambeeyeen cid waliba waa og tahay. Waxaan u malaynayaa inaad raadkoodii hayso, waana muuqataa. Waxaan kugula talinaynaa inta aanay arrintaasi gondahaaga imanin oo aadan adigu u dhimanin, cidda kale iska daa, intaadan adigu u dhimanin, waxaan kaa rajaynaynaa inaad inta kalena badbaadiso, ciidamadaada kala baxdo. Wixii hore ee socon jiray waa dhammaadeen, dib dambana u socon maayaan. Waxaan kugula talinaynaa dhiigga Soomaalida iyo Muslimka iyo dadka reer Sool ee aad horay u caadaysatay ka jooji. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan bogaadinayaa marka hore warqaddii iyo taageeradii ee dowladda federaalka nooga timid Madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu muujiyey geesinimo. Hadda ka horna mar Washington inuu jooga umaleyna Maraykanka, midnimada Soomaaliya ka hadlay inaanay suuragal ahayn, kala go'i karin. Maantana wuxuu ku xijiyey ayadii oo qadiyadii gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn SSC uu uga hadlay ayuu maantana soo saaray. Taa waxay muujinaysaa inayna mar dambe dadka shacabka Soomaaliyeed ama dadka kale meelaha joogaan ku marmarsiyoon madaxda Soomaaliya ma ogola iyo dowladda federaalka ma ogola wax la yidhahdo inay meesha maantay ka baxday. Waana maalin taariikhi ah, 7da bisha waa taariikh maalin ah, iyadoo ay dhinaca kalena ay annaga noo tahay maalin madow oo shalay subax dagaalkii 4ta subaxnimo bilowday uu weli soconayo. Meesha waxa joogana waa shacab iyo ciidan hadda orod iyo haahaabasho ku jira iyo dowlad 30 sano hub urursanaysay iyo maamulka Muuse Biixi. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay wasiir dhan oo isime ku sheegay argagixiso, isimadiina ayna hub haysan, guri fadhiyaan, asagiina uu mataqaanaa weerarayo. Haddeer waxa uu bambeynayo waa masaaj, waa dhakhaatiirtii, isbitaaladii weeye. Waxa hadda ay ku socdaan madaafiicdu saan loo daweyn dadka uu banaanka kusoo dilay, saan loo daweyn ba hadda waxaa bamka ku socdaa isbitaaladii, xarumihii caafimaadka, kuwii lagu cararay waxbarashada iyo kaalmihii shidaalku. Waa meelaha cadowga uu caado u leeyahay inuu weeraro. Cid ka hadashay ma jirto. Golaha shacabka dhowr mar ayaan anigu si khaasa ula hadlay inayna ka hadal waxa ka socda gobolka Sool oo ah midnimadii Soomaaliya, sida xildhibaanadii iga horreeya sheegaan, ummad calanka hoostooda harsanayo oo lagu dulminayo ayagoo xildhibaano qaran ah inaanay ka hadal oo aanay weli soo hadal qaadin, qaarna ay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan dowladda Somaliland baarlamaanka gudihiisa ayagoo jooga. Waxaan soo dhaweynayaa oon taageeraya isimada hadalkoodii oo dowladda federaalkana ay taageertay. Aada baa u mahadsantihiin.